Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay inay xukuumaddu soo daabacday lacag, isagoo welibana sheegay inay lacagtaa xukuumaddu ay ugu dan lahayd inay ololaha ay ku gasho.
Tallaabadii ugu dambeeyey ee lafacaariga ahaa inay soo daawacday iyadoo doorashadii ka tahay dhowr iyo 20 cisho. Lacagtaa waxaa loogu talagalay in doorashada lagu khalkhaliyo, 350 bilyan oo u dhiganta 40 milyan oo dollar. Oo is leeyahay shacbiga Somaliland laguma iibsan karo 40 milyan oo dollar. Qof kasta mustaqbalkiisaa kala weyn, qarannimadiisaa kala weyn, inuu isbeddel doonayaa kala weyn. Marka xukuumaddan waxaan uga digaynaa iyo baanka dhexeba inay lacagtaa suuqa soo geliyaan oo already soo geliyeen. Waxaa la sheegayaa durtada inflationkii ama sicir bararkii inuu kor u kacay oo lacagtii 9,000 joogtay 12,000 marayso. Markay soo badiyaanbana sicir bararkuu sii badanaya. Dadku markii hore iyagoo tabcaan ahaa oo 7-daa sane joogtay de xukuumaddani aanay sicir bararka waxba ka qaban, oo maciishadii kor u kacday, oo laydhkii kor u kacay, oo shidaalkii kor u kacay, oo kirooyinkii kor u kaceen, oo shacbigu dirqi ku nool yahay, in haddana si loo sameeyo sicir barar kaloo xaddhaafa in lacag lasoo daabacaa waxay u egtahay dembi qaran xilligan doorashada. Waa ka digaynaa, ha laga digtoonaado. Mas'uuliyiinta gacanta ku haya lacagtaana waxaan uga digaynaa inay suuqa ku soo daayaan lacagtaas. Waxaa kaloo aan ugu baaqayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland inay doorashadana u diyaargaroobaan, isbeddelkana taageeraan. Dalka waanu soo wada marray. Waxaan xaqiijinayaa in shacbigu dhammaantii lixda gobolba waa soo marray ay diyaar u yihiin isbeddelka. Waxaan u baahannahay inaynu nabad ku codayno, inaynu gacmaha isqabsanno, in shacbigu midnimadiisa ilaashado, inay walaalnimadooda ilaashadaan, in qof waliba meeshuu doonayo u codeeyo.